Salaamullaahi calaykum asxaabteenna ku taxan Baaldahab TV. Markaad maqasho kelmadda kansar, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya cudur aan daawo lahayn, halis badan, si degdegan ugu faafa unugyada jidhka, oo haddii uu ku dhaco qofka noloshiisu gebi ahaanba ay quus noqonayso. Oo waxaan aaminsanahay haddii uu wadku la tashan lahaa dadka oo uu odhan lahaa waxaa la soo gaadhay deadline-kii ama markii u dambaysay ee noloshaada, cidina inaanay qaadateen riskiga dhimashada, oo qof waliba uu diidi lahaa, cidna aanay aqbasheen. Kuwooda u haleela cudurka kansarku waxay u qaybsamaan laba qaybood oo kala ah: qaar markiiba niyad jaba iyo qaar dhakhaatiirta adduunka marba mid iila carara dhaha. Waxaana ka badbaada 25% dadka waasiiba cudurkani. Ilaahay ha inaga hayo oo inaga xijaabo nolosheenna eh. Haddaba qisadan aan kula wadaagi doonaa waxay taabatay qalbiyada malaayiin qof oo ku kala nool caalamka, lana tacajabay dhacdadan oo ay qalbiyadoodu qaadi waayeen xanuunkeeda. Lamaanaha David iyo Asla waxay ahaayeen dad nolosha isku fahmay, isku dookh ah, wax badan isla qaatay oo daqiiqadna aan kala maarmin. Waxay iftiimisay dhoolla-caddayntooda kumannaan kilomitir oo mugdi ah. Waxaa si weyn u ogaaday cid walba oo ka agdhoweyd noloshooda, saaxiibbo iyo qaraabo iyo faamil intaba. Muddo kadib waxay noqdeen dad si weyn loo yaqaano, caanka ah goobaha dalxiiska sida xeebaha iyo huteelada oo wakhtigooda intiisa badan ay ku qaadan jireen. Waxay noqdeen dad aan laysaga warramin, cidina wax u kala sheegin, laysku diri karin dhexdooda, ilama ayo loogu yeedhay lamaanihii dheemanka ahaa. Waxay bilaabeen inay qorsheeyaan future-kooda iyo waayahooda mustaqbal, una beddelaan wejiga shukaansiga iyo sheekada mid mustaqbala oo la taaban karo. Hal sano kadib, hilaadihii bishii shanaad iyo lixaad ee sannadii 2013-kii, wuxuu subax hore David la hadlay Asli oo ahayd gabadha uu guursan rabay, isagoo ku wargeliyey inay u imanayaan isaga iyo faamilkiisu qaraabadeeda si looga wada hadlo guurkooda wakhtigaas. Waxayse u sheegtay inay culays dareemayso oo saaka xaaladdeeda caafimaad aysan wanaagsanayn, rabtana inay isbitaalka booqato si ay u ogaato xaaladdeeda. Intaa kadibse maxaa dhacay? Waxay ahayd maalin beddeshay gebi ahaanba riyada lamaanaha David iyo Asli. Waxa uu bilaabmay waayo xanuun badan kadib markii loo sheegay inay dareemayso kansarka ku dhaca naasaha, ogeysiiyena 15% inay haysato jaanis ay ku sii noolaato oo ay la soo daaheen, wax ka qabashana aanay lahayn hadda. Murugo iyo niyadjab badan kadib waxay dalbatay Asla keliya waxay u baahan tahay inay guursato David, haddii kalese ay werwer iyo nolol foolxun ku sugayso geerida, hadhowna qabriga dhexdiisa ay ka soo ooyi doonto. Waxay garwaaqsadeen faamiladoodu in deg deg laysu siiyo, saxna uu yahay arrinka ay soo jeedisay Asla, qurux badan tahayna in codsigeeda loo fuliyo. Waxaana maalinkii loo qoray hal irbad oo yaraynaysa diiqadda ay ku dareemayso cudurka kansarka, walwalkana ka dhimaysa. Wuxuu mar labaad ku wargeliyey dhakhtarku in kansarku gaadhay sambabada iyo maskaxda, xaaladdeeduna maraysa 5% oo keliya. Horena waxaa loo dhigay markiiba waadhka, maadaama ay dareemayso daciifnimo badan iyo dayaan xagga maskaxda ah. Waxaa hore loo qabanqaabiyey arooska, waxaana la soo gaday faraatiyadii habeenka arooska, waxaana halkaa ka bilaabmay damaashaad iyo murugo isku jira. Waxaa loo xidhay taashka arooska iyadoo saaran sariirta waadhka. Waxay muujinaysay qosol saa'id ah oo ah inay gaadhay riyaday ku lahayd adduunka. Qof kastoo ubax u keenaa wuu ooyayey, balse ma aysan murugaysnayn oo qosol baabay muujinaysay. Wuxuu ahaa aroos cajiib ah. Waxay ahayd xaalad ku cusub in aroos laga dhigo hosbitaal. Dadku waa ay shoogsanaayeen, waxaana xumayd xaaladda gebi ahaanba ay ku jiraan. David waxaa indhihiisu hayn waayeen xaaladda foosha xun ee xaaskiisa, waxaana maryihiisa qoysay ilmada, isaga oo marba hab siinaya, ereyo calaacalana ka agtirinaya. Wuxuu u ballan qaaday inaanu jeclaanayn gabadh dambe.
Isagoo aaminsan inay ku kulmayaan adduun kale, lixna waxaan kaa dambaynayaa ayaamo yar oo qudhiya. Mar kale ayaa aynu ku kulmi doonnaa adduun ka qurux badan kan, dhib iyo walwalna aynaan ku dareemayn, mar kalena aynaan sii dhiman doonin. In badan markay keeg afka isugu gurayeen, weliba sariirta dusheeda iyada oo saaran, waa ay dhimatay, waxaana halkaa madow ku noqotay noloshii David. Haddaba waxyaalahan ka barnay sheekadan ayaa ah inay habboon tahay inaad daacad u noqoto lamaanahaaga oo aanad khiyaamin intaad nooshahay, qof kalena aanad la simin. Intaana waxaa inoogu dhan qisada murugta iyo macaanka badan ee David iyo Asla. Fadlan haddaad ku cusub tahay kanaalka, waxaan si xushmadda kaaga codsanaynaa inaad subscribe saarto, lana wadaagto asxaabtaada, sina laygarayso.